Maxaa dagal ku baaba'ay? Maxaa dhacay umula doox? Anigaa nindooriyo anigaa wax dumin kara, maxaa beel ku damogtiri? Silsiladan oo la magac baxday Deeley waxay curatay sannadkii 1979kii. Waxaa iba furay oo tixdii ugu horreysay lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Sababta ay ku curatayna waxay ahayd waxaa waayadaa aad u shaacbaxay qabyaalad, eex iyo nin jeclaysi. Waxaa la arkay iyada oo kuraasta iyo xilalka shacabka loogu talagalay in loogu adeego lagu danaysanayo, si aan habboonaynna loogu takrifalayo awoodda iyo mansabka dowladnimada. Waxaa sidoo kale waayahaas dalka si aad ah uga socotay silsilad maanso qabyaaladeed xambaarsanayd oo qabiilada lagu guubaabinayay inay ka soo horjeestaan oo ku kacaan dowladdii oo caynaanka u hayay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Jaale Maxamed Siyaad Barre. Silsiladaas waxaa bilaabay oo irdaha u ballaqay Ilaahay ha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud. Silsiladaas oo la magac baxday Hurgumo, dadka qaarkiise waxay u yaqaanaan Maruuryo, iyaga oo magaca ka soo qaadanaya meeris ku jiray gabaygii ugu horreeyey silsiladda oo ahaa Maruuryoodayey xalay miyaan miray calooshayda. Silsiladaas ayaa si aad ah dalka ugu fiday, bari iyo bogoxna ka dhacday. Dadweynuhuna aad ayuu u xiiseeyey maadaama dhagahoodu muddo dheer aysan maqlin wax ammaanaya maahee wax dhaliilaya oo wax ka sheegaya kacaankii uu hoggaamin jiray Siyaad Barre. Markaas ayaa waxaa silsiladaa dareensaday dowladdii, kadibna waxay ka codsatay afar abwaan oo kala ahaa Gaariye, Idaajaa, Hadraawi iyo Yamyam in ay curiyaan maanse ay ku haaraamayaan qabyaaladda, kuna faahfaahinayaan hoogga iyo halaagga laga dhaxlo, dadweynahana ku wacyigelinayaan. Inkasta oo markii dambe, sidaynu gadaal ka arki doonno, raggii bilaabay laftoodu ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka dadweynaha looga wacyigelinayo qabyaaladda iyo cidda leh eedda ah in ay dib u soo labakaclayso oo dib u soo noolaato qabyaaladdu. Silsiladan waxaa ka qayb qaatay raggii suugaanyahanada ahaa ee waqtigaa noolaa kuwoodii ugu waaweynaa. Hal abuurada ka qayb galay silsiladan inta la og yahay waa 49 ay midi dumar tahay, waxayna tiriyeen 63 maanso oo ragga qaarkood ayaa dhowr jeer ku soo noqday. Haweeneyda keliya ee ku jirtana waa Saado Cali Warsame. Haddaynu xusno maansayahanadii ka qayb galay silsiladii Deeley kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ahaa Gaariye oo ahaa ninkii bilaabay, Hadraawi, Idaajaa, Yamyam, Maxamed Nuur Shareeco, Maxamuud Cabdulaahi Singub, Cali Cilmi Afyare, Xasan Ganey, Cabdiqays, Cabdi Iidaan Faarax, Cabdulle Raage iyo Ibraahim Gadhle. Raggii ma aanan wada sheegin magacyadooda maadaama ay aad u tiro badan yihiin, intaas aan sheegnayse waa qaar ka mid ah raggii ka qayb galay silsiladda. Raggaasi waxna way dhinteen oo maanta way naga hooseeyaan, Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, waxna weli waa nool yihiin. Waxaa xusid mudan in maansooyinkii Deeley ay ururiyeen iskuna keeneen labada qoraa ee kala ah Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo Ibraahim Cawad Khooli. Annaguna waxaan xiganaynaa buuggooda, waxaana leenahay Ilaahay ha idinka ajarsiiyo dhaxalka aad u reebteen ummadda Soomaaliyeed.
Fadlan inoo taaba like-ta iyo subscribe-ta, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga.
Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa tiriyey jiiftadii ugu horreysay ee daaha ka fayday Deeley, wuxuuna yidhi: Digdheh deelka maansada, tixo dur iyo daabac ah, isku duubni wadareed ha ka dudo shan xubluhu. Arrin waa la diga rogay, doonyihii la raran jiray markab baa ka daba yimid. Cirka haadda duushaa ka duuduubta samadii, waxaa helay dayuurado. Daja baalashii yidhi, daacuunkii fidhidhkiyo daanyihii dhaqaalaha, rag duraa ku soo baxay, kuwa daafka fidiyiyo dablayaasha dhimanow digtoonaada way kane. Afartaa docdaa mari. Darsigaygu waa meel taariikhda duugga ah waxaan ugu hor daabacay xil damiirku qaadiyo waa faral dushayda ah qalinkiyo dawaadda inaan fuliyo ii diray. Nin qabyaaladoojow doqoniimo waa cudur, haddii aad dux leedahay.
Bal docdaada uun eeg inta dumar agooma ah, inta darib nin lagu cunay, inta duul ku qaranjabay. Waxaan uga dan leeyahay dabac yaa lahaayey. Maxaa dagal ku baaba'ay, maxaa dhacay umula doox, anigaa nindooriya anigaa wax dumin kara, maxaa beel ku damogtiri. Dulbaaxdiina loo wadhay darka iyo xareed iyo daaq laysu qoonsado, dirirtiyo colaaduhu maxay haad dibiriyeen. Islaan wiilkii laga dilay dugayey maxay tidhi, dadab iyo aroos iyo aqal laba daryaalo ah maxaa daaha loo rogay. Waxaan uga dan leeyahay sumad iyo dirsooc iyo qofkii duuf ku noolow alla doori baa tahay. Soomaali waa duud, dakanqaba ha joogee waa ul iyo diirkeed, daris iyo tol wadayaal, nin danlaana kala gura. Qabiilkii doraad yiil isticmaarkii baa dumay, shalay dabakanaax iyo dibitaati baa waday, maantana dilaal iyo dibir baa ku xoogsada. Waa dabin qarsoodi ah ummadday ku dagayaan qoloqolada loo degay. Kama dhalan dadweynaha ragga dacarta huriyaa, waa kooxo duumo ah daadihiyayaashiyo maamulkay ku duman yihiin. Qaar baa digtoora ah, digriigoodu maran yahay, qaar baa durbaanna leh oo daacaddii jaray. Darna waa hagoogtaan, waa daniyo waaweyn isku soo dabaal oo waa dabaqad maal jecel. Waxaa loo dig leeyahay dhididkayga dahabka ah sidii loo dudubin laa. Afartaa docdaa mari dugsi male qabyaaladi waa dararta baahida. Waa astaanta dib u dhaca, waa boog dalooshoo dadka maanka kaga taal, dirxi qurun ku nool iyo waxa fadha nin daalina. Damqa oo ku joogsada, balse diradiraalow dabka yaad u sidataa, yaa daafacaysaa haddii uunku kala dido, yaa dulinka kaa layn. Dibjir iyo nin xoola leh, dembilaawe iyo tuug, docdoc weeye shicibkuye, yaa daawo leediin. Waxaan uga dan leeyahay haddaad duulimaa tahay, riddo waa u meeldayo, doxor yahow abtiriyaa, armaa dogobka qiiqa leh, darintaad ku huridiyo dushaaduun ku hurisaa. Afartaa docdaa mari. Tixdu waa dagaaltimi, waa daabad aan baqin, cilmibaa u diirada. Durba gumici koowaad waxay daartay nabarkii. Waxaa doogta ugu wacan daawadiisa may helin, kuwa ararta daajiyo rag baan ula dan leeyahay, deelaydu waa kow. Waxaa soo galay Maxamed Ibraahim Warsame, wuxuuna ku soo galay jiiftada la yidhaahda Daalacan. Hadraawi wuxuu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari 1943dii. Xilligii deelayda wuxuu ahaa agaasimaha waaxda fanka ee Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Waa ninkii silsiladda Siinley ku bilaabay heestii ahayd "Waan soo socdaa kow dheh". Inkasta oo uusan marna ka mid noqon kooxaha fanka ee hay'adaha dalka, misna heesihiisa aad iyo aad ayay caan u noqdeen toddobaatameyadii, idaacadahana aad baa looga saari jiray. Maansadiisan Daalacan hordhaceeda iyo gabagabadeedaba wuxuu ku halqabsanayaa Gaariye, isagoo ka codsanaya in uu sheekada dawiyo. Maansadu waxay tilmaamaysaa kooxda maalqabeenka ah oo cusub. Hadraawi qaybihii uu Siinleyda ku yidhi hasaluugin qaybaha qalin baa saxiixe. Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi: Ma da'furin ogaalkay, xaska dabada maangelin, darajada ilhaankiyo hibadii dalaysnayd uma dhiibin duuduub, weli dalawadaydii doobigeedii may gabin, dib u dhigasho mooyee wax isdoorshay may dhicin. Afartaaxan durugtiyo dani jira waxsheegii, rag hadduu dagaal galo danta guud xaggeediyo u dareero fuulaan, ashkir deedan badiyaan xakamaha la doontaa. Duulaanka kama hadho Gaariyow dagaalkiyo shaxda damalka taalee, daawashiyo ciyaarba leh, sirmaqaba ku diirsaday, aniguna hog baan degay, digba waa digteedee deelaydu waa labo. Afartaasi waa duud arrin wadata diirkeed, dulmar gabaygu leeyahay marka doodu kulushahay, daldaloolo muuqdaan, doogaha qabiilkiyo dacar iyo ladh soo kaco, nabarradu dilaacaan. Nabarradu dilaacaan, dadku kala qoloodaan, marka dhidar ku daadago, booraan dahsoon oo hilbo laga diqoodoo damac beelay yaaliin. Dabadeedna uuskiyo duufkiyo xumaystii dibadda uula soo baxo. Dadku shaamareeraan. Neecawda lagan oo doorsoontay uriyaan, waxaan ahay dareenkii noqon jiray daruurtee sida roobka di'i jiray dalka wada dhammayn jiray. Indhaweyto daaf iyo cudur daanshan socod oo duulduulay baa jiray, daacuunsa maahee asal tira madoorshuhu Daraygay abuureen ma ogtahay nindoorkiyo inta neceb dirsoocee darajayse qarankiyo durdurrada aqoontiyo qalinkiyo dawaadiyo deelayda curatiyo innagaa ka daba tegi. Durbaanka itumaayaan dawankaynu sidanaa sida danab u baabi'in dugsadaha qabiilkiyo dibkanaaxa shaac baxay digarogoshadeennii iyo dowladnimadii dib inay u celiyaan qorshahayga kuma darin. Nin kastaa ha duudsiiyo ama dala'si ha u xado ama duurka ha u dhigo ama dabinno ha u dhigo ama duhur ha weeraro ama dadab ha dhaafsado. Gobonnimadu waa degal dayax iyo iftiin nool dumi maysa weligeed. Anigaa dabka u sida dal jirkeedii baan ahay. Ninka xagalka daac iyo goldoloolla iga hela isagiyo digtoonkii anigiyo dagnaantay. Taariikhdu duugeed diiwaanka qarankiiyo wixii deeqda ii qoran dirirtiyo rogaalkay dahabka iyo maadhkiyo lacag aan dur wadan oo laba daabac sidatiyo dalagga iyo beeraha dacallada shabeeliyo webiyada dugsanayee dambarsada labeentee diriradu habaaskiyo dusha sare ka maydhaan daaraha casuustiyo kolba midab la doortiyo diibka lagu mariimee shanta daadsan yaaliin hanti aan dal dheer iyo laga keenin dibadaha karti iyo dadaal iyo dabra lagula soo bixin duulaanna loo gelin duco waalid soo hoyn carshigana ka soo degin deeqdaa la yaabka leh ninka weel darsanayee digashada saboolkiyo ku darsaday bareeraha miyaan eedi daba ool godobtiisu dadana. Bulshadeennu waa duul daacad iyo xishood badan dun xariir ah weeyaan cidna uma daraadaan dar allay ku dhaqantaa dareen wow dhegweyn tahay ogow doqonsa maahee. Qofka maamul dalabliyo dabaal joogta hoosiyo dibindaabye ugu maqan degdeg uma tilmaamaan nabar kulama duulaan dib bay ugu muddaysaa dulmigiisu wow kayd. Afartaa dun quruxliyo diilimaha biciidkiyo dildilaha farshaxankiyo sida dalabka mau dhigay mid kalaasa ii dihin weli dooddu ii furan. Maansadan dabayshiyo duufaan sidiisii dalandool u socotee dalladii qabiilkiyo xidhan walankii deebaan laga riday daboolkii lagu gado dukaamada miyaan xeer dabaaliyo sharci laba dibleeyiyo dar u qaybsan loo hayn tolow daaya yaa yidhi. Duumada xanuunka leh kuwa luuqda daba dhigay dembi miyaanu qabanayn. Dulucdiiyo ujeeddada runta aan u daadago duxda hadalku waa hee inta gaaja door tahay derbi tahay laxaad weyn dufan jecesha ururtiyo dabna leefta tarantee doorkan maanta soo baxay waxaan ay daldalayaan danyartiyo saboolkuna dingaraaro jiifaan dadku kala sarreeyaan in qabiilku dabar go'o ama dumaha eegine cilmi diidan baa jira. Deegaanta noloshiyo darantiyo samaantana ninkii doonayow taa dow loo maraa jira. Ummad yahay daryeelka isku duubnidaa iyo adigiyo dadaalka dawadaadu waa taa dhan hadday ka dabacdana gabbalkaa dam weeyaan. Ma dardaaran baa hadhay deexashada tusaalaha ama talada deeqda ah miyaa dood ka leedahay? Geenyadaydii daalacan dabar saari maayee dibse aan idhaahdo dagagaro ayaamee sumalkii darbanamee dalandaliska naylaha doonanaanna boqorka leh deelayda baaqa ah darka laaska beeshiyo duunyadu isugu timi dalbashada wadaantiyo adaa doojinteediyo haya dawliskeedoo dunqulaalka xanankiyo dogobka iyo huudhiyo waxaa tahay birdaaqeen. Ardadiisa doodiyo deeqsiiye hadalkee sangahaagii doolaal mar labaad haddanane majaraha u sii daa. Sheekadu ha durugtee dawi Maxamed Xaashow aniguna ku dayashada haddaan dayra kaa dhigo anaa daawadii furay. Waynoo dantaas guud deelka xeel la'aaneed carab dalab la'aaneed. Waxaa soo galay maansada Deeley Axmed Faarax Cali Idaajaa, wuxuuna ku soo galay maansada la yidhaahdo Daahyada Aqoon Xume. Idaajaa waa qoraa ka tirsan Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1947dii. Qoraalka kutubta iyo barnaamijyada uu idaacadda Xamar ka tabiyo ayuu ku caanbaxay. Suugaantiisuse waxay caan ku tahay saaxiibada iyo indheergaratada. Silsiladda Deeley wuxuu ku leeyahay laba riddo. Tan hore wuxuu ku halqabsanayaa Gaariye. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamayaa geed damal ah oo aan si sahlan lagu lagdi karin, maadaama rag waraabinayaan doog iyo diraacba. Hase yeeshee sida laga arki doono maansooyinka dambe, Arrinta damalka waxaa loo qaatay si uusan ula jeedin oo aan daw ku lahayn murtida qaybaha kale ee deellaydiisan. Wuxuu Idaajaa ina weydiinayaa su'aalo badan oo ku saabsan soo noolaanshaha qabyaaladda. Gunaanadkana wuxuu leeyahay anigu kuma godladee qabyaalad ninna yuusan isugu kay hallaynin. Daahyada aqoon xume waxay aad ugu fikrad dhowdahay labada maanso ee Gaariye iyo Hadraawi. Wuxuu yidhi Idaajaa: Gaariyow dabuub gabay jiifta dawga loo maro erayada haldoorka ah dabin hore ha joogtee dar yar oo hanaanshiyo adigaa durbaankiyo waayahan dafka u sida adigaa dareen kulul murti weyn ku daabaca. Aniguna maduulow inkastoon la ii dirin dadku aanu igu baran mada loo dareeriyo laygu daawan ururada dagaalkaad bilowdiyo deelayda furantaa iduqlaalinaysee bal aan maro dariiqaad maansada u doortiyo dulucdiyo ujeeddada. Taa dabraya mid kale hoo dulkahooryo weeyee bal aan hoos u daadago damalkaad istiirlagad ku hamiday inuu dumo duq gaboobay weeyoo gudin quri ma damaqdoo duul barbaarinayaa diraacaha gu iyo dayr la dul taagan dheef iyo biyo uu ku dararoo dacallada ku fidiyo dibindaabyo gaartiyo duulaan ku baxa iyo dacatiga ka dhowroo weligoodba daafaca daryeelkiisa guudnimo duhur nool u joogoo aan abid ka daalayn mana taag darree garo. Waayaha dib ugu noqo doorkii tima caddeed garan in dadkiisu tabar galo dib u dhaca ka doogsado ninkii deelka maansada ku dagaali jiray oo doodda keligii waday iyo ninkii dananka weynaa waa ragguu ku daayacay danihii naftiisoo kolkay diiri waayeen yidhi waa dixdhagaxeed waa dabraye mid kale hoo dulkahooryo weeyee bal aan hoosu daadago. Nin danyari ma shidayee dhuxushii daboolnayd ayaa saaray dogobada xaabada ku sii daray. Waa maxay dabayshiyo duufaanka yimi oo dambaskii ka qaadoo dusha keenay dhamacdii dingaraaro iyo halis kolkuu naga durduuree qallacadiyo doobada da'roontii ku laayoo ku danqaaday dumarkoo wadadaadshay maqashii awrkan dabreen xidhay aan qoraal ku daabacay daabad jaan inuu yahay ayaa doogga karantiyo dareemada ku waabshoo yaa yidhi ku daaq nabad. Cudurkan dahayiyo dacartaan hakinayee aan lahaa bal doondoon ilaa iilka loo diro dawo aan ku dhaydhayo dildilaacu waa maxay nabarkii ka daahiray. Igadaa sarbeebtiyo hadallada daboolane anshaxaan la diriireen gu'yaal hore inaan dilo dubaaqayga geliyiyo qabiilkan dareensaday ayuu daahay buulkii. Luxudkii ayuu degay ayaa kiciyey doogtii jawaabaha duxdoodii adigaa daleeyo dahaarkii ka qaadaye taa dabraya mid kale hoo dulkahooryo weeyee bal aan hoosu daadago. Wax magaradku dawgan raacee aan door biday danaseeg ha moodoo doqonniimaha u filo. Taasi ima damqaysee waxay doodi iga tahay ninka igu dayaayee iga dooni haybhayb inaan ugu dubaaxshiyo inuu diirku ii naxo amaan ugu digiigaxo iminkaan u deexane ma anigaa dambane iyo noqda duunyadoo kale. Duddo boqol ama anaa tolweynaha ku doorsada. Ilbaxnimada lagu diday ma anigaa dufooboo dawga toosan daba mara. Ma anigaa nin igu dana ka dulmiyey ku eegtoo daafaha ku nabadgala. Taa dabraya mid kale hoo dulkahooryo weeye bal aan hoosu daadago. Dabuubtii qamaan iyo deelaydii Cali Dhuux waaye la isku dabar jaray. Damanaansho awgeed maanigaa ku diirsada. Maahmaaho duugoo kala didiba mooyee duluc aan lahayn iyo carab dalab leh oo dilan. Maanigaa damiinoo wax dallagan sidiisii suuban iyo dirkaygii ugu duuga looxyada. Dabra weerarkii hore, dagaalkii walwaaleed, duumaale berigii, dirirtii la eediyo, daawad gulufkii lagu helay, barbaarkii ku dabar go'ay, midhaa magaca diric iyo danab uma aqoonsado dibnaheeda kuma tiro. Baydan Daahir weeyo hooyo deeqa mooyee waa dadab aan kala garan Dalmar iyo darmaan oo cadowgeeda ugu daran waa gaajo dubatiyo oon hurdada u diidiyo kolba ka u daraadee daahyada aqoon xumo maanigaa ku duuboo ababkeeda dilo oo abtirsiino dacar iyo door weeye reer hebel ka durduura waabay. Midhaa doorashada guur Duulkaa ka dooniyo qoladaa ka soo durug, dareenkeeda kuma rido, mindhaa ruuxna kuma diro. Durdurrada aqoontiiyo mindhaadoogga qarannimo, deegaanta ubaxa leh fakarkeeda kuma duwo. Waxaan ugu dambaysiin ama aan ka digayaa, ku dabaali heestaba, hadduu hadalku daawiyo duul dhagaha laga xidhay, deeq garasho siin karo, laab dacastay waa hore, kol labaad dallayn karo, dantimooga liitiyo nacas danab u rogi karo, nin dayoobi hagi karo, dabre celiska maansiyo jiiftada baldaabaca daadihiya maansada. Maansada Deeley waxaa ku soo noqday Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ku soo galay colka Waraf ma lagu dayey. Gaariye warankiisa labaad buu durbe soo tiriyey, inkastoo aan saaxiibadiisa mooyee weli cid kale ka soo qaybgelin silsiladda. Wuxuu misena ku halqabsanayaa Hadraawi isaga oo leh: mar haddii dani iyo danyar loo kala baxay, waxaa ina xigta danyarta. Waa maanse sarbeeb badan, saldhiggeeduna uu yahay in qabyaaladdu ayan marna ku baaba'ayn hees, duco, habaar iyo amar dowla midna. Inta dhaqaaluhu liito, dadkuna uu kala sadroon yahay oo aan loo sinayn saboolnimada, ilaa laga wada gaaro hodannimada la hiigsanayo. Waxaadse mooddaa inuu tix raacayo sheeko ka baxsan maansada Idaajaa kolka uu ka hadlayo dardaarwarinta uu uga digayo Hadraawi. Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi Gaariye: Dood weli tixraaceed, daad weliba taagtii, duda weli yagleesheed, saba weliba daaqeed, damiir weli canaantii, dawan waliba yeedhii, dacar wali hulaaqeed. Deelaydu waa shaxee, ninba waa godkuu dego, digdheh faraskii doolaal mar labaad haddana neh. Hadraawow ku soo durug, malmal iyo dabqaad hoo ila didi abeesyada. Dibkanaaxa laba kacay ama diradiraaluhu yuu inoo dardaarwarin. Dumbukheenna shiishka leh duwi mayna weligii, dad hadduu istoydana danyar baa sokeeya leh. Dugsigeennu wayaga ifkaan daaray waa kaa, dalka iyo Jabuutiba ragga iga dambeeyaa hadba dogob ha saaree, colka Waraf ma lagu dayey. Deji oo rogaal celi, dulmar weeye ee garo. Inantii duqeedii lagu yidhi rag baa dilay ee aan madiidada garan duurxulkeedii, dhaqso loo dumaalee dadabtiya arooskii iyada oo dabaaldega ninkay duugtay soo galay, ma inay isdooxdoo shaamareer dayowdaa? Waxaan uga dan leeyahay, cirka danab ka soo dhacay dabka fiday kumuu iman, digaa hoos ka noolayd degdeg iyo hubsiinaa mid kastaaba duuggii. Afartaa dheh deeley, deji oo rogaal celi. Gabbal dumay hameennimo, dayixii cadceeddii inuu dumiyey moodee, carshigeedii degayee isagoon digniin qabin kolkuu waagu daalacay casilaadda loo diray, ma inuu dudaayoo hadba doc isku qaadaa? Bala waa dambaysaa. Durba fadalku waa maxay? Nin muraayaddaa waday foolxumo isdiidsiin kuma doorin karayee, ma inuu dilaacaa? Duxda hadalku meel lehe, dusha boogta laga dhayo aan mililka loo degin daawadeeda lama helo. Darbaddii qabiilkiyo hadduu doogtay nabarkii, gacantii wax duugtaay dufan baad u baahnayd. Afartaa dheh deelley, deji oo rogaal celi. Maska xuub dilaacsaday dabarkiiyo mareegtii dar Ilaahay uma furan. Goortuu ris daaqee dibbiruu maqaarkiyo ka dallacay hugiisii, waa duluc ujeeddo leh. War jiraa dareenkii danyartaay waxgaradkaa, intaa tahay darkaa wadhan ee la iska dawdabo, darxumada ku noolow anna aan dagaalamo. Afartaa dheh deelley, deji oo rogaal celi. Xididada dawaafka ah ee hoos u daadegay dhulka uma dalxiis tegin, dantoodaa fogaysoo digarogashadoodii didibkay qasbeen oo dardar iyo awood bay gebiyada ku dumiyeen, buuraha ku didiyeen. Waa duluc ujeeddo leh. Dekanada qabiilkiyo kala firidku dayr iyo derbi adag hadduu yahay kuu diiday socodkii, intaad duluglahaa tahay dabatada ku nooshahay waa daabac kugu yaal. Halla daayo iyo hees, duco iyo habaar iyo amar dowla kuma baxo. Dib u raac ujeeddada inta ciiddu dihin tahay, dhaqaaluhu daleel yahay, dadna kala sadroon yahay, weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar, Daqar waa halkiisii. Maansadii Deelley waxaa iminkana soo galay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, wuxuuna ku soo galay maansada la yidhaahdo Duqdii Reerka Lama Dilin. Yamyam wuxuu ku dhashay gobolka Doollo 1946dii, suugaantana wuxuu bilaabay 1966dii. Suugaanta uma aabba yeelo gabay, geeraar, hees, riwaayad iyo wixii la mid ah. Wuxuu ka tirsanaa akaadhimiyada, suugaantiisuna waxay fursad wacan u heshay inay aad uga hirgasho idaacadda Muqdisho, taasoo magaciisa gaarsiisay heer qaran. Isla markaasna waxay suugaantiisu ku tisqaaday indheergaratada suugaanta danaysa dhexdooda. Maansadiisu qabyaaladda waxay ku tilmaantay duqdii reerka, tilmaantaas oo rag badani kaga dayday sida laga arki doono maansooyinka dambe. Fikraddiisu kama foga kuwii saaxiibadiis Gaariye, Hadraawi iyo Idaajaa oo qirayey in ay qabyaaladii weli nooshahay. Yamyam wuxuu leeyahay qabyaaladdu ma dhiman karto inta heerka dhaqandhaqaale ee dalku hooseeyo. Deellaydani waxay leedahay sarbee badan oo macaan, hase yeeshee far buu Yamyam ku fiiqay cid aan la garanayn. Inkastoo uusan cidna magac dhabin, misna beydka nin waliba dankaa lehe wuxuu ina gelinayaa dareen iyo tuhun ku saabsan ujeeddada deellayda ninba ka leeyahay. Ma biyo hoostood baa la iska arkay oo la iska haraatiyey? Yamyam 7 sano kadib wuxuu Idaajaa iyo rag kale u sheegay inuu tuhunsanaa inuu Gaariye waday abaabul hoose. Tuhunkaasna waxaa igu dhaliyey buu yidhi habkii uu Gaariye u maamulay curashadii maansada. Heestii Idaajaa oo ahaan lahayd deellayda kow ama ugu yaraanta labaad oo uu ka dhigay tii saddexaad, iyo habkii uu Gaariye u tixraacay sheekooyin ka baxsan murtidii deellaydii Idaajaa. Gaar ahaanna waxaa lala yaabay inuu ninkii heestaba curiyey misena yidhaahdo qabyaaladdu hees kuma baxdo. Yamyam wuxuu nagu yidhi arrimahan ayaa sabab u ahaa in aan yaro lugdambeediyo, dabadeedna muujiyo tuhunka aan ka qabo in dana kala duwan laga leeyahay maansada. Ilaahay ha u naxariistee Yamyam wuxuu yidhi: Deelley durbaanley, dadab iyo dugsoonley, darajiyo ammaanley, calan dowladnimoley, taariikhdaadu durugsane, raad isdaba taxnaaley, dambeedada ka maranley, nin waliba dankaa lehe, duqduyay i raacine, deellaydu waa shaxe, aniguna hog baan degay. Markii qalindaraalaha nin doorkaagu qaybsaday, lugta waan dambeedshee, dulucdeedu waa maxay? Adigoo i doortoo deexashada higaadiyo dareen igu hoggaansho, dibnahayga hadalkiyo anfacada u diidoo idabrada ha joogtee, ninna iima kaadiro. Damac iyo fikrado kale darar igama keenaan, adigoon isoo degin daad soo rogmaday iyo ima kiciyo duufaan, naxariis dubjilic iyo qalbi diira waan dhigay. Adaan dayra kuu ahay inta daanku harag iyo diir madow i leeyahay, dariiqaaga mooyee kuma mariyo daw kale. Qabiil kuguma soo dumo, kugumana dagaalamo, dastuurkaagu qarankiyo dadweynaha saboolka ah difaacooda weeyaan. Deelley darbadaley, dawo caafimaadley, garasho u dahsoonley, garaad daacadnimoley, dahab iyo dumboqorley, dakankiyo colaadley, dacar iyo dhunkaaley, wad asaagi dilaley, bulsho daadaheeyaay, marna beelo dumiyaay, nin waliba dankaa lehe, duqduyay i raacine, deellaydu waa shaxe, aniguna hog baan degay. Seeftayda dananteen dadxumaha ku laayaan, dumbuqiyo rasaastaan danyaro ugu hiishiyo, dawadan kalgacalkiyo xiisaha dadka isjecel dibnahooda mariyaay, darmaantayda keliyeen dunyada ka haystaay, kooraha dalxiiskiyo indho daal xariiriyo ubax u eg daruuraha, marka waagu daalaco shoocaacu diillimo dacallada ka mariyiyo, haddaan shaal cad kugu dado, haddaan milicda duhurkii kaa dallaalimeeyo dusha kaaga dhigo cadar, xuuki gool duqoobiyo, haddaan darib wan weyn iyo dufan subag leh kugu shubo, haddaan dayra dhaafyada dhaxantii dabaylaha dugsi meel leh kugu xidho, dabra weerar weeyee dirirtiyo colaadaha marka dooyo loo baxo ma dabaaldegaysaa? Deelley dareenley, Damiir iyo xishoodley, daa'uus baalashiiley, aar dib jiray dalqadiley, yaxaas daamankiiley, naxariis dulmanaley. Markay dood gundheer tahay, nolosha u dagaal tahay, inta dabaqadeeda ah ficilka u damqadaley. Waabay dukaan iyo dadku biil u qaataay, marna malab dawo ahoo buko lagu dabiibaay. Sahankan dirsadayey shalay waadigii digay, qaran waadigii dumay, run dhegayso daabacay, wariyana ka dhigay dabar, dulmanuhu midkii degay uu ku laba dibleeyee, waase lagu dafiray oo runta daawadeedii dhegta laga daboosho waabay la daday iyo haddaa duurkii ololee 6 sanay dambeeyeen duulkaad u heestaye maantana ka durug toban kuwa rays dardaray iyo hurudadu haddaashee. Dulmarkaaga sheekada dulucdiiyo ujeeddada nin gartaa dambariyee duuggeedu waa sidan: dacargeeda lagu shubay, dambiil dhagaxa lagu guray, dhuxul iyo dab lagu riday, ma la dumay, ma lagu diday, waa daymo aragti leh. Waxaan uga dan leeyahay duqdii reerka lama dilin, lama duugin, mana dhiman. Dhaqan diidan baa jira, duul rumaysan baa jira, maamul dabacsan baa jira, durbaan caawiyaa jira. Dhaqaalaha dambeeyiyo dib u dhaca garaadkay ka dabqaadataayoo shalay dalandalkeediyo maantay duq weyn tahay. Dameer dhegihii weeyaan, taa waxaa ka sii daran dawadeeda ruuxii doondoon yidhaahdaa kitaabkee ka dayaya. Dejay oo haddana raray dhambaal kale ku soo durug doodda xiisaheedii aan dawaarka mariyo runta kuu bogdooxee. Danab caydh ma layn karo, cimilada dayacan iyo dabeecadaha ruux sugay kama doojo weel maran. Fakar muruqa diidaa gaajo doob ah kama baxo, dusha oo la saariyo in la duuga mooyee fadhiidaadah kuma kaco. Dabdhafoorka lagu gubay duumo laguma ciribtiro, fakhri meel hadduu dego baryo laguma didin karo. Dulucdeedu waxay tahay doog kastaa ha qaraxdee dembi waa u kayd fale, xilna damaq ninkuu dhibo, doqon hurudo yeelkeed, farda didayna tala ma leh. Danta raac gunteedoo dadaal ruux kastaa faran, taariikhdu duuggeed dab la shidayna nuurkii indho baal dilaacsaday, dareenkoodu waa dhaxal. Sheekaba nindoorkeed deellayna noo furan. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa qaybtii koowaad ee maansadii Deelley. La soco qaybaha dambe oo ay silsiladdu aad u kululaan doonto, ayna ku soo biiri doonaan rag waaweyn, degdegna aan u soo gelin doonno hadduu Eebbe inoo idmo.